Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogto, xaggee ayuu ka bilowday khilaafka labada nin ee Trump iyo Elon Musk? Muxuu yahay ninka uu raba Musk in loo magacaabo hay-adda duulista hawada sare ee Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NASA, ee markii dambena uu Trump ka laabtay, gaar ahaan daqiiqadihii ugu dambeeyey magacaabistiisa, iyada oo Musk lagu xumaynaya arrintaasi? Xiriirka Musk iyo ninkaasi ka dhexeeyey muxuu ahaa? Muxuuse Musk uu rabaa in ninkaasi xilka loogu dhiibo, gaar ahaan xarunta NASA lagu magacaabo? Qodobadaasi iyo xisbiga Musk uu ku fikirayo ayaan rabaa inaan qaybtan ku falanqayno. Soo dhowaaw daawade, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Waxaa la rumaysan yahay in khilaafka xooggan ee sida lama filaanka uga dhex qarxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo saaxiibkiisa hore Elon Musk uu si dhaba uga bilowday Aqalka Cad toddobaadkii hore. Bilowgii khilaafka, ka hor inta uusan Elon Musk gelin xafiiska Ovalka si uu uga qayb galo xafladda sagootinta oo loogu talagalay isaga, mid ka mida kaaliyaasha Trump ayaa madaxweyne Trump wuxuu gacanta u geliyey fayl gaara. Faylkaasi wuxuu cambaarsanaa dukumiinti muujinaya in ninka lagu magacaabay Isaacman ama Jared Isaacman, oo ah musharaxa Trump uu u magacaabaya hoggaanka hay-adda NASA, islamarkaana saaxiib dhow la ahaa Musk, oo deeq lacageed siiyey siyaasiyiin caana oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan sanadii lasoo dhaafay, waana xisbiga Trump uu aadka u necab yahay. Inkasta oo Trump arrintaasi uu ka xanaaqay, haddana wuxuu isu muujiyey nin isxakamaynaya, wuxuuna si wanaagsan u macsalaameeyey saaxiibkiis Musk, sida ay warisay jariidada lagu magacaabo New York Times ee Maraykanka ka soo baxda. Laakiin markii ay kaamarooyinka baxeen, Trump wuxuu bilaabay inuu si cod dheer u akhriyo magacyada dadka uu Isaacman lacagta siiyey, isaga oo Elon Muskina madaxaas markaasi madaxa ruuxaya. Musk ayaa isku dayey inuu sharaxo in Isaacman uu yahay shakhsi howlkar ah oo mudan xilka NASA, inkasta oo uu deeq lacageed siiyey dimuqraadiyiinta, isagoo xusay inay jiraan siyaasiyiin badan oo sidaasi sameeyey. Musk wuxuu u arkayey in magacaabista Isaacman ay muujin karto in Trump uu diyaar u yahay in dad kala aragti duwan uu shaqaalaysiin karo, balse Trump kama uusan qancin arrintaasi, wuxuuna yidhi dadku isma beddelaan, sida ay sheegeen 13 qof oo arrintaani si toosa ula socday markuu hadalkan dhahayay madaxweyne Trumpna goobta ku sugnaa. Markii hore tabarucaadka Isaacman looma arkaynin mushkilad. Markii hore tabarucaadda Isaacman looma arkaynin mushkilad, maadaama Trump iyo la taliyayaashiisu ay horey u arkeen diiwaanka deeqihiisa. Laakiin Jimcihii lasoo dhaafay, markii uu Trump si qoto dheer u akhriyey faahfaahinta deeqahaasi, wuxuu beddelay aragtidiisa hore. Musk oo aan jeclaysanin inuu difaac xooggan u sameeyey saaxiibkiis dadka kale hortooda, wuxuu filayey inuu fursad mar dambe u heli doono oo madaxweyne Trump mar kale la kulmi doono. Musk waa niyad jabay. Maalmo kadib waxaa la shaaciyey in Trump uu si rasmi ah uga noqday magacaabista Isaacman, taasoo aad uga yaabisay Musk, wuxuuna u arkay inay si degdeg ah wax walba isu beddelayaan. Dadka labada nin la socday arrimahooda waxay sheegeen in arrinta Isaacman ay si xawli ah u sii kala fogaysay labadooda, taasoo bilihii u dambeeyey sii xumaanaysay kadib markii Musk uu loolan siyaasadeed la galay saraakiisha sarsare ee Trump. Qaraxii khilaafka iyo eedeymaha kulun arrinta ugu dambayn waxay qaraxday habeennimadii Khamiista, markaasoo Musk uu si cad u dalbaday in Trump xilka laga qaado laguna bedelo madaxweyne ku-xigeenkiisa DJ Vance ninka lagu magacaabo. Trump oo arrintaasi ka falcelinaya wuxuu saaxiibkiisa hore ku eedeeyey inuu la tacaalayo daroogo, isagoo u sheegay kalkaaliyaashiisa in dabeecadda Musk ay la xiriirtay isticmaalka maandooriyaha, sida ay sheegeen laba qof oo xogogaala. NASA iyo danaha gaarka ee Musk. Hay-adda NASA waxay muhiim u ahayd Elon Musk, sababtoo ah shirkadiisa SpaceX waxay si dhow ula shaqaysaa NASA. Sidaa daraaddeed, magacaabista Isaacman oo laba jeer u safray cirifka sare ee hawada iyadoo la raacayo SpaceX-ka waxay u ahayd fursad dahabi ah Oo uu rabay Elon Musk inuu ka faa'iidaysto. Kala go' siyaasadeed oo rasmi ah. Xiriirka Trump iyo Musk oo markii hore la moodayay mid adag oo xasaasi ah wuxuu si buuxda u burburay khilaaf siyaasadeed darteed, dana isdiidan iyo loolan shakhsiyadeed. Markii khilaafkooda uu gaaray heer uu Trump inuu jaro qandaraasyadii dowladda ee Musk la siini jiray uu ku fikiray, Muskina u dalbaday in Trump laga qaado hoggaanka, waxaa muuqatay in xiriirkooda uu gaaray meel aan kasoo noqod lahayn. Elon wuxuu rabaa inuu xisbi siyaasadeed aasaaso. Fikradda ku saabsan aasaasidda xisbi siyaasadeeda cusub oo loogu magacdaraya The American Party, xisbiga Maraykanka, ayaa taageero weyn ka heshay baraha bulshada, gaar ahaan madasha X, horeyna loogu aqoon jiray Twitterka, kadib markii 80% dadka Maraykanka ee ka qayb galay codbixintaasi ay arrintaasi taageereen. Maxaa dhacay? Ganacsada Elon Musk ayaa mar kale dood ka dhaliyay internetka kadib markii uu soo dhigay sahmin uu dadka ku weydiinayo: "Miyaan Maraykanku u baahnayn xisbi siyaasadeed oo cusub oo matala dadka badan ee aamusan, silent majority?" Natiijada sahankaasi, 80% waxay yidhaahdeen haa, taasoo keentay in Musk uu si dadban u muujiyo inuu damacsan yahay inuu bilaabo yagleelidda xisbi cusub. Maxaa ilaa hadda aan ka ognahay xisbigaasi? Musk si rasmi ah uma uusan shaacinin aasaaska xisbiga, balse wuxuu dhowr jeer muujiyey inuu xisbigaasi noqon karo mid u jawaabaya niyadjabkiisii ka dhashay labadii xisbi ee waaweyn ee laba jeer ee taageerada uu u kala noqday ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Sida laga fahmaya qoraaladiisa, xisbigu wuxuu matali doonaa 80% dadka Maraykanka ee dhexdhexaadka ah, kuwaasi oo aan isku aragti ka ahayn siyaasadda xagjirka ah ee labada xisbi ee waaweyn ay ku kala dhaqmaan. Magaca la soo jeediyey waa The American Party ama xisbiga Maraykanka. Wuxuu u muuqdaa mid tilmaamaya aragti wadaniyad dhexdhexaada oo diiradda saaraysa horumarka iyo hal abuurka Maraykanka. Xaggee ayuu dastuurka Maraykanka ka taagan yahay arrinta xisbiga cusub? Dastuurka Maraykanka si toosa uma xusbeeyo xisbiyada siyaasadeed, mana mamnuucaya asaaskooda. Qodobka koowaad ee wax kabeddelka dastuurka, First Amendment, wuxuu damaanad qaadayaa xorriyadda hadalka, saxaafadda, isi soo baxa iyo cabashada dowladda, kuwaasoo si dadban u oggolaanaya in xisbi siyaasadeed cusub la asaasan karo. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa marar badan go'aamisay in xorriyadda hadalka ay daboolaysa asaaska xisbiya siyaasadeed, sida lagu xusay mareegta Legal Information Institute. Sidee ayaa xisbi loo asaasi karaa Maraykanka? Ma jirto sharci federaal ah oo midaysan oo qeexaya sidii xisbi loo dhisi karo. Xeerarka gobolladana way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, gobolka California iyo gobolka New York waxay leeyihiin shuruudo kala duwan, sida tirada saxiixyada loo baahan yahay, xilliga la diiwaangelinayo iyo boqolkiiba codadka la helayo doorashadii hore. Inkasta oo Jamhuurigu iyo Dimuqraadigu ay siyaasadda dalka hogaamiyaan, dastuur ahaan wax ka hor imaanaya ma jiraan in la sameeyo xisbi saddexaad ama mid afaraad. Taariikh ahaan waxaa jira xisbiyo badan oo horey loo sameeyey, sida xisbiga Libertarian, xisbiga Green ama cagaarka iyo xisbiga Reform ama isbeddelka. Gunaanadka sheekada: tallaabada Elon Musk ee dhisidda xisbi siyaasadeed waxay timid kadib markii ay sare u kacday xiisadda kala dhexaysa madaxweyne Donald Trump, gaar ahaan markay isdhaafsadeen hadallo xanaf leh oo labada nin ay ku yeesheen baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Tani waxay muujinaysaa suuragalnimada in Musk uu u dhaqaaqo dowr siyaasadeed oo rasmi ah oo cusub oo la tartamaya nidaamka labada xisbi ee Maraykanka ka jira. Ugu dambayn, daawadow, ma kula tahay in xilligani xisbi cusub oo Maraykanka laga hirgeliyo uu taageero ka heli karo dadka Maraykanka ah iyo dadka siyaasiyiinta ah, mise Elon waa nin iska xanaaqsan oo si laablakaca isaga ordaya? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Mar kale waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay bahda Taarikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka.
Laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadi mareenka, xanuunka kaadi haysta iyo kaadi gubka, caabuqa kelyaha iyo kaadi mareenka, kaadi baxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadi mareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.